Dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda waxay uga digtay inay u safraan waddanka Kenya. Warkaasi waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Kafeya Daahir Ibraahim.
Dowladda Mareykanka ayaa waxay soo saartay la talin safar oo dhanka Kenya oo kusii kordhayo xanuunka safmarka ee COVID-19. War ka soo baxay xarumaha Mareykanka ee kantaroolka iyo ka hortagga cudurrada ayaa waxay soo saartay digniin heerka afraad ee socdaalka caafimaadka ee Kenya sababo la xidhiidha COVID-19. Tirada bukaanada Kenya laga helay coronavirus ayaa waxay gaadhaysaa 141,365 qof tan iyo markii kiisaska ugu horreeyay la xaqiijiyay bishii Maarch ee sanadkii hore ee 2020-ka. Talasiinta dhanka safarka ee xarumaha Mareykanka ee kantaroolka iyo ka hortagga cudurrada CDC ayaa waxa uu ka leeyahay heerarka bilaabanayo 1 ilaa 4 oo ah heerka ugu sarreeya digniinta dhanka socdaalka. Qoraalkan waxaa kaloo lagu xusay in duulimaadyada caalamiga ah ay sidooda uga shaqeynayaan Kenya inkastoo la xadiday. Digniinta Mareykanka ee dhanka socdaalka ee dalka Kenya ayaa waxay kusoo beegantay wax ka yar hal isbuuc kadib markii Boqortooyada Midowga ee UK oo hore u gumaysan jirtay Kenya ay go'aan noocaas oo kale ah qaadatay, iyadoo la mamnuucay dhoofayaasha kasoo ambabaxaya Kenya ee kusii jeeda dalka Britain. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.